Saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii.
Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran.
Hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu door karoon warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Akhbaaraadka aynu idiin haynana waxaa ugu dooroon.
Allaha u naxariistay fanaankii caanka ah ee Cabdi Qooje uu ku geeriyooday dalka Norway.
Maamulka magaalada Dhuusamareeb oo cambaareeyey dhisme ciidamada wadooyinka Galmudug ay ka sameysteen jidka ugu weyn magaalada Dhuusamareeb.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo ka tacsiiyey geeridii ku timid Allaha u naxariistay xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka maamulka Jubbaland.
Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay oo ku baaqay in si deg deg ah loogu laabto wadahadaladii doorashada Soomaaliya.
Wafdi ka socda dowladda waddanka Qatar oo maanta la kulmaya madaxda dowladda iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka ee dalka ka jira.
Akhbaaraadka aynu dibaddeeda kaga hayno qodobka ugu door karoonna waxa uu noqonayaa xubno ka socda aqalka sare ee dalka Mareykanka oo ku wajahan dalka Suudaan.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Mar kale ismaqal wanaagsan saaxiibayaal, waa 2da bisha shanaad ee May ee sanadka 2021-ka. Waxaad kusoo dhawaataan warkii duhurnimo ee warbaahintii Hiiraanweyn oo intii ka faahfaahsan wadajir duhurkani waxaa idinkugu warrami doona Shukri Baryare Maxamuud iyo Yaasiin Cali Axmed. Warkeena duhur waxaa soo saartay waryaheena Ramla Cismaan Cali.
Aynu ku bilownay sida aad warkaba ku maqlayseen, fanaanka caanka ahaa ee Cabdi Qooje ayaa waxa uu ku geeriyooday dalka Norway. Cabdisamed.
Waxaa la xaqiijiyay in magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway uu ku geeriyooday fanaankii caanka ahaa ee Soomaaliyeed Cabdi Jaamac Cabdiqaboojiye oo toddobaadyadii lasoo dhaafay xanuun daran ah ku hayay magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway. Ehelada marxuumka ayaa xaqiijiyay geerida, waxaana toddobaadyo ka hor muuqaal iska soo duubay Cabdi Qaboojiye oo uu Soomaalida uga dalbanayay inay u soo duceeyaan xanuunka haya awgeed. Allaha u naxariistay Cabdiqaboojiye ayaa waxa uu ku dhashay magaalada Burco ee caasimadda gobolka Togdheer, isagoo dugsiga dhexe iyo kansare kusoo kala qaatay magaalooyinka Burco iyo Muqdisho, sida uu horey u sheegay waraysi uu bixiyey. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta Cismaan Abuukar Dubbe ayaa ka tacsiyadeeyay geerida fanaanka, isagoo sheegay inuu ahaa shaqsi qiimo badan iyo cod macaan oo qalbi qaboojiye. Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa magaalada Oslo ee dalka Norway ku geeriyooday fanaankii bulshaawiga ahaa ee Cabdi Jaamac Cabdiqaboojiye oo ay aada u yaqiineen bulshada Soomaaliyeed, ayuu yiri wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta.
Aada buu mahadsan yahay waryaheena Cabdisamad Cilmi Cabdi oo faahfaahinta warkaasi ina siinayay. Maamulka magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda Galmudug ayaa cambaariyay dhisme ciidamada ilaalada wadooyinka Galmudug ay ka wadaan wadooyinka ugu muhiimsan ee magaalada Dhuusmareeb. Shariif Shuuriye Xanshe ayaa ka warramay.
Maamulka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa cambaareeyay dhisme ciidamada ilaalada wadooyinka maamulka Galmudug ay ka dhex dhisteen jidka ugu weyn ee halbowlaha u ah xaafadda Dayax ee magaalada Dhuusamareeb.
Afhayeenka maamulka magaalada Dhuusamareeb Bashiir Maxamed Salaad Sanka ayaa waxa uu sheegay in tallaabadan ay tahay mid ka fog sharciga iyo sumcadda ciidamada, islamarkaana xadgudub ay ku tahay nidaamka wadooyinka. Mar uu la hadlayay warbaahinta ayuu yidhi: lama aqbali karo dhismaha wadadan oo ay jireen ciidamada nabadgelyada wadooyinka caasimadda magaalada Dhuusamareeb.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayaga Shariif Shuuriye Xaanshe oo faahfaahinta warkaasi inala socodsiinayay. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid Allaha u naxariistee xildhibaan ka tirsanaa maamulka Jubbaland. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinaya. Waa tahay dhegeystayaal, codkaasi ah dib ayaynu kaga soo laaban doonaa mar kale, bal markana ururka Al-Shabaab ayaa nabadoon waxa ay ka kaxaysteen degmada Raagacelle ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Muno Xuseen Cabdi ayaa faahfaahinaysa.
Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa la sheegay inay weerar ku qaadeen guri ku yaala degmada Raagaceele ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana weerarkaasi ka dhashay khasaare nafeed iyo mid hantiyeed. Warar ka soo baxay weerarkaasi ayaa waxaa lagu sheegay in Al-Shabaab ay nolosha ku haysteen nin ahaa nabadoonkii degmada oo loogu magacaabay Axmed Jilcani. Hase yeeshee war ka soo baxay Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay inay dileen ninkaas, islamarkaana uu ahaa sarkaal ka tirsan dowladda Soomaaliya. Warar lagu daawacay baraha internetka ee Al-Shabaab taageera ayaa waxaa lagu sheegay in la gubay laba gaarin oo haa uu lahaa nabadoon Axmed Jilcane. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Raagaceele iyo saraakiisha ciidanka kama hadlin weerarkaas, waxaana dadka deegaanka qaarkood ay sheegeen inay soo wajahday cabsi. Degmada Raagaceele iyo degmooyin dhowr oo ka tirsan maamulka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa dhowr jeer ka dhacay weeraro ay geysteen xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo howlgalla ay ka fuliyeen ciidamada kumaandooska ee Danab.
Aad bay u mahadsan tahay waryaheena Muno Xuseen Cabdi oo faahfaahinta warkaasi ina siinaysay. Thaabit Cabdi Maxamed, guddoomiye hore ee gobolka Banaadir, ayaa waxa uu ra-iisul wasaaraha dalka ugu baaqay ama markaasi uu ku garab istaagay hirgelinta hanaanka doorashooyinka dalka inuu sii wado. Ramla Cismaan Cali oo warsoosaaraheena maanta ayaa ka waramaysa.
Gudoomiyihii hore maamulka gobolka Banaadir ahna musharax madaxweyne Taabit Cabdi Maxamed ayaa ka hadlay go-aankii shalay ee baarlamaanka, isagoo bogaadiyey tallaabada uu qaaday madaxweynaha mudxilidkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Taabit Cabdi ayaa mar kale ugu mahadceliyey cid weliba oo u istaagtay ka hortaga dagaal mar kale ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay muhiim tahay in cashar laga barto qalalaasihii dhowaan ka dhaca caasimada si aan mar kale dalka dib loogu celin dagaal sokeeye. Waxaa kale oo fariin u diray ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, isagoo ka dalbaday inuu qaato doorkiisa hogaamineed ee ku aadan doorashooyinka. Ugu dambeyntii, Taabit Cabdi oo ku baaqay in ra-iisul wasaaraha lagu garab istaago howsha loo idmaday iyadoo aan shuruud lagu xirin wadahadalada soo socda ee looga arrinsanayo doorashada. Waxaan ku baaqayaa in ra-iisul wasaare Roble lagu garab siiyo howsha culus ee hortaala iyadoo aan wax shuruud hor leh aan lagu xirin ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha isagana waa in uu qaataa door hogaamineed ee ka nasahan eex iyo eed intaba, ayuu yidhi mar kale hadalkiisa sii raaciyey. Si kastaba, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa lagu wadaa in ay dib ugu laabtaan wadahadaladii socday ee doorashada si xal looga gaaro khilaafka ka jira dalka.
Aad bay u mahadsan tahay Ramlo oo warkaasi nala socodsiineysay. Midowda musharaxiinta ayaa soo dhaweeyey go-aankii xildhibaanada golaha shacabka ay dib ugu laabteen muddo kordhinta ay sameeyeen, ayna markaasi dib u soo celiyeen heshiiskii 17-kii Sebteembar oo ay horey markaasi u gaareen madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. War-saxaafadeed kasoo baxay midowda musharaxiinta ayaa waxaa lagu sheegay in markaasi ay taageersan yihiin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu markaasi si buuxda ula wareego maamulka doorashooyinka iyo amniga dalka. Musharaxiinta ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin in ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah ay markaasi kala shaqeeyaan qabsoomidda doorasho xor iyo xalaal ah kuna dhacda waqtiga ugu dhow. Golaha ayaa sidoo kale shacabka Soomaaliyeed uga tacsiiyey dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho ee sababay dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale barakac ka dhacay degmooyinka iyo ee qaar ee magaalada Muqdisho, iyagoo sheegay in madaxweyne Farmaajo uu mas-uuliyadeeda uu qaadanayo dhibaatadii dhacday. Midowda musharaxiinta madaxweynaha ayaa soo jeediyey in xukuumadda xilgaarsiinta ay magacaawdo hoggaan markaasi midaysan Ama miday kara ciidanka dowladda federaalka, maadaama ay sheegeen in ciidamada ay markaasi u kala qaybsameen kuwa diidan markaasi muddo kordhintii loo sameeyey madaxweyne Farmaajo ee markaasi iyo kuwa difaacaya muddo kordhinta.
Haddii aynu eegno, Abshir Bukhaari oo ah markaasi amaba ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay go-aankii doorashada ee ay shalay gaareen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Senator Abshir Maxamed Axmed Bukhaari, ayaa ka hadlay go-aankii uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble kula wareegay maamulka doorashada iyo amniga. Abshir Bukhaari oo qoraal soo saaray ayaa waxa uu kusoo dhoweeyey go-aankii ra-iisul wasaaraha loogu wareejiyey doorashada iyo amniga qaranka, islamarkaana sheegay in heshiiskii 17-dii Sebteembar 2020 uu yahay saldhigga laga duulayo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayuu Alla ugu baryay inuu u fududeeyo mas-uuliyaddaasi adag oo u dhiibay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uuna u guto si xilkasnimo iyo hufnaan ay ku jirto. Waxaan soo dhoweynayaa kaalinta iyo qorshaha cusub oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble kula wareegay maamulka doorashooyinka, dardargelinta amniga doorashada dalka iyo sidoo kale amniga guud ee qaranka, iyadoo heshiiskii 17-dii Sebteembar 2020 uu yahay saldhigga laga duulayo, ayuu yidhi Abshir Bukhaari. Sidoo kale waxa uu qoraalkiisa sii raaciyey: rajaxumada, is-aaminad la-aanta, kala fogaanshaha iyo dhammaan xasaaradaha dalka ka jira waxaa loogu gudbi karaa in la qaado waddo cusub oo ku dhisan is-aaminaad, isku turid iyo wadar ogola. Waxaan rajo weyn ka qabaa in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku guuleysto waajibkaas culus, waana midaasi midda ra-iisul wasaaraha laga rajaynayo garab istaag buuxana uu ku mudan yahay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay sheegay in xukuumadda soo bandhigi doonto qorshaha doorashooyinka Soomaaliya, amniga doorashooyinka iyo fulinta qorshaha guud ee amniga qaranka, islamarkaana uu dhowaan shir iskugu yeeri doono dhammaan madaxda dowlad goboleedyada dalka.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimajiid oo warkaasi nala socodsiinayay. Ergey ka socda dowladda Qatar ayaa maanta lagu wadaa inuu la kulmo madaxda dowladda federaalka iyo mucaaradka. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Ergeyga gaarka ee wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar u qaabilsan dhexdhexaadinta khilaafka doorashada dalka, Doctor Mutlaq Al Qaxdaani, oo uu shalay gaaray Muqdisho, ayaa maanta lagu wadaa inuu kulamo la yeesho xubno ka tirsan dowladda iyo midowda musharaxiinta. Doctor Mutlaq Al Qaxdaani ayaa kulanka ugu horeeya la qaadan doona midowda musharaxiinta, iyagoona ka wada hadli doona xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda dalka iyo khilaafka ka taagan qabsoomidda doorashada dalka. Sidoo kale ergeyga ka socda dowladda Qatar ayaa kulamo kale la yeelan doono mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, islamarkaana waxay ka wada hadli doonaan xaaladaha cakiran ee dalka. Dowladda dalka Qatar ayaa doonaysa inay beesha caalamka iyo siyaasiyiinta Soomaalida u muujiso inaysan taageero u ahayn madaxweynaha muddo xilaantiisu ay dhammaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, loona arkay inay wada dhexdhexaadin. Doctor Mutlaq Al Qaxdaani, ergeyga gaarka ee wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar u qaabilsan dhexdhexaadinta khilaafka doorashada dalka, oo shalay gaaray caasimada dalka, ayaa kulan la qaatay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya. Kulanka uu la qaatay wasiiru dowlaha ayaa intii lagu guda jiray looga hadlay siyaabaha lagu taageeri karo xukuumadda si ay u gudato waajibka qaran ee uu saldhiggu u yahay nabadda iyo deganaanshaha guud ahaan Soomaaliya.
Halka warkaasi duhurnimo si toosa idinka imaanaya waa shabakada wararka Hiiraanweyn. Akhbaaraadkii caalamka aynu markana eegeyna.
Laba sanatar oo ka tirsan golaha markaasi xiriirka dibadda ee aqalka sanadka Mareykanka ayaa la filayaa inay maalinta Isniinta booqasho rasmi ah ku tagaan caasimadda dalka Suudaan ee Khartuum. Wafdigaas oo markaasi booqasho 3 maalmood ah ku joogi doona Suudaan ayaa waxa uu qorshahoodu yahay sidii loo xoojin lahaa qaabka shaqo ee markaasi lagu xoojinayo iskaashiga xiriirada Suudaan iyo Mareykanka. Sidoo kale wafdiga Mareykanka waxaa u qorsheysan inay la kulmaan madaxda golaha KMG ee haya talada dalkaasi Suudaan, Jenaraal Cabdifataax Markaasi Burhaan, ra-iisul wasaaraha wadankaasi Suudaan Cabdalla Xamduuk, wasiirka cadaaladda Nasaruddin Cabdulbaari iyo sidoo kale wasiirka waraabka ee Suudaan Professor Yaasir Cabaas. Labada dhinac waxay kaloo markaasi ka wada hadli doonaan horumaradii ugu dambeeyey ee markaasi iyo sidoo kale xiisadihii ka taagnaa xuduudka Suudaan iyo Itoobiya.
Wanageynta dhegeystayaal, warkii duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn wadajir, Shukri Bareer Maxamuud iyo Yaasiin Cali Axmed ayaa idiin waramayay. Cidda uu sheego wararkeen waxay mar kale dib kaga dalacan karaan baraheena bulshada ee ku suntan magaca hiiraanweyn.net amaba .com. Dhammaantiin waad ku mahadsantiin dhegeysiga hila jaanqaadka warkeena ee warkankiisa xiga. Nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.